Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Allu'lu' walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeenii 60aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 1162. Baabu kitaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam ilaa Hiraqla yadcuuhu ila alislaam. Wuxuu baabu yahay warqadii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu u qoray Hiraqla, boqorkii la odhan jiray ee Ruum xukumay, yadcuuhu isagoo ugu yeedhaya, ila lislaami, islaamka ugu yeedhaya. Xadiisu Abi Sufyaanin can Ibni Cabaasin, Cabdulaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: xadisanii Abuu Sufyaan baa ii warramay, min fiihi ilaa fiya, yacni afkiisa ayuu iiga sheegay oo afkaygan kaga qaatay. Qaala wuxuu yihi: indalaqtu, waan baxay, fi lmuddati, muddadii dhexdeedaan baxay, allatii muddadaasoo kaanad ahayd beynii wa beyna rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, muddadii aniga iyo nebi annaga iyo Nebi Maxamed noo dhexaysay, waa muddadii kufaaru Quraysh iyo nebigu ay heshiiska galeen Sulxu Xudaybiya. Qaala wuxuu yihi: fa baynamaa gooroo ana anigu bishaami, Shaam aan joogo, id waqti jii-a lala yimi oo la keenay bikitaabin, warqad oo min anabiyi sala allahu caleyhi wasalam ilaa Hiraqla. Anigoo Shaam joogaa waxaa la keenay warqad iyo dhambaal iyo fariin ka socota Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa loo keenay boqorkii Hiraqla ayaa loo keenay. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Dixyatu lkelbiyu, Dixya ibnu Khaliifa Alkelbi, waa ninkii Jibriil isku soo mateli jiray, wuxuu ahaa jaaa bihi, warqadaa mid la yimi. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay ilaa cadiimi Busra, magaalada Busra ninkii ugu weynaa buu u dhiibay, marka gumbartooraha yani ka ahaa. Fadafacahu, isagu wuxuu u dhiibay cadiimu Busra ilaa Hiraqla. Cadiimu Busrana warqadii iyo dhambaalkii wuxuu soo gaadhsiiye u dhiibay Hiraqla ayuu soo gaadhsiiyey. Qaala wuxuu yihi: faqaala Hiraqlu, wuxuu yihi: hal haahuna, halkan ma yahay axadun ruux oo min qowmi hada arajuli, ninkan qoladiisa, alladii kaasoo yazcumu sheeganayo annahu nebiyun, nebi inuu yahay? Boqorkii markii warqadii loo keenayo dhambaalkii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka socday ayuu yidhi: bal dadka magaalada jooga waxaad ii soo fiirisaan ninkan nebinimada sheegtay qof yani cid ay isku qolo yihiin. Faqaaluu waxay yidhi: nacam, haa, waa joogaan. Qaala wuxuu yidhi: faduciitu, waa la ii yeedhay, fii nafarin ay maca nafarin, jamaco la jirkooda, min Qurayshin, Quraysh. Fadakhalnaa calaa Hiraqla, Hiraqla ayaan u galnay. Fa ajlasanaa, wuxuuna fadhiisiiyey, beyna yadayhi, hortiisa. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum, kineebaa, aqrabu nasaban, xagga nasabka iyo qaraabanimada kiineebaa ugu dhow, min hada arajuli, ninkan isaga ah, alladii kaasoo yascumu sheeganaya annahu nebiyu, nebi inuu yahay? Faqaala Abuu Sufyaan baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: ana, anigaa ugu dhow. Fa ajlasuunii, waxay i fadhiisiiyeen, beyna yadayhi, hortiisa. Wa ajlasuu asxaabii, asxaabtaydii ila socdayna waxay fadhiisiiyeen khalfii, gadaashayday fadhiisiiyeen. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay bitarjumaanihi, tarjumaankiisii, ninkii luqada u fasiraya buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, innii saa'ilu haada, midkan waxaan weydiinayaa, can haada arajuli, ninkaa isagaan ka wareysanaya, alladii kaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyu, nebi inuu yahay. Fain kadabanii fakadibuuh, hadduu ii been sheego oo ninkaa uu been ka sheego akhbaartiisa iyo warka xaaladihiisa aan ka wareysanayo, ku beeniya. Qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: wa aymullaahi, dhaar Ilaahay, lowlaa haddii lalayahay, yacni lowlaa makhaafata an yu'thiruu, haddaanan ka baqayn inay iga soo guuriyaan calaya dushayda alkadiba been, lakadabtu, waan ku been abuuran lahaa. Haddaanan ka baqayn inay yidhahdaan Abu Sufyaan maalintaasuu been sheego iga soo guuriyaan, waan ku been abuuran lahaa. Uma qaala liturjumaanihi, wuxuu ku yidhi: salhu, waxaad weydiisaa, kayfa xasabuhu fiikum, nasabkiisu, nebiguu sheegayaa, nasabka nebigu sidee buu dhexdiina ku yahay? Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: huwa fiina duu xasabin, Yacni nasab miduu saaxiiba waay. Qaala wuxuu yihi fahal kaana min aabaa'ihi, aabayaashii mau sugnaaday? Yacni mid aabayaashii ka mide ma aha meliku, boqor ma aha. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi laa, maya. Qaala wuxuu yihi fahal kuntum ma tihiin tattahimuunahu kuwa ku tuhmaya bilkadibi, been kuwa ku tuhmaya ma tihiin, qabla an yaquula maa qaala, ka hor intaanu odhan waxa uu yidhi ee nebinimadaa aanu sheegan, been ma ku taqaaneen ayuu yidhi. Qultu waxaan idhi laa, maya. Qaala wuxuu yidhi ayatabicuhu, ma waxaa raacay ashraafu nnaasi, dadka kuwoodii sharafta badnaa, yacnii bulshada dadkoodii muuqanaya, kuwii ganacsatada iyo boqorada iyo dadka madaxda ay dhaleen ee ilqabatinka lahaa miyaa raacay? Amase ducafaa'uhu, mise kuwoodii tabarta darnaa ee la liidayay baa raacay? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi bal ducafaa'uhum, ducafadoodii baa raacday. Qaala wuxuu yihi yasiiduuna aw yanqusuun, dadka raacay ma siyaadaan mise waa isdhimaan? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi laa, maya. Yacnii bal yasiiduuna, iskadaa inay isdhimaane waa siyaadaan. Qaala wuxuu yihi fahal yartadu, ma laabtay axadun ruuxoo minhum iyaga ka mida can diinihi, diintiisii ma ka laabtay, bacda an yadkhula fiihi, markuu galay kabacdii sakhdatan lahu, cadho uu cadhaysan yahay diintiisa, ruux ka laabtoo diintii ka noqday ma jira? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi laa, maya. Qaala wuxuu yihi fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi nacam, haa, waanu la dagaalanay. Qaala wuxuu yihi kayfa kaana qitaalukum iyaahu, sidee buu yahay dagaalkiina isaga aada la dagaalanteen, qaabkee weeye? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi takuunu alxarbu, xarbiga iyo dagaalku wuu ahaadaa beynana annaga dhexdeeda iyo wa beynahu isaga dhexdiisa sijaalan, wadaamaysi, yacni wuxuu noqdaa toogaysi ama kalkal buu noqdaayo, toogana annagaa ka adkaana, toogana isagaa naga adkaada. Yusiibu minaa, wuuna asiibaayo waana gaadhsiiyaa, wanusiibu minhu, annaguna waanu gaadhsiinaa. Qaala wuxuu yihi fahal yaqdiru, ballanta ma ka baxayo, ballanfuryo ma sameeya? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi laa. Wa naxnu annagu minhu isaga xaggiisa fii haadihi almudda, muddadan ayaanu ku jirnaayo, laa nadri, ma ogin, maa huwa saanicun fiiha, waxa uu samayn doono ma garanayno, haddaanu heshiis ku jirnaayo waxa uu yeeli doono ma garanayno. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa amkananii, iima suurtogelin, min kelimatin, kelmada, udkhilu fiiha shay-an, shay aan dhex gashado, yacni kayra haadihi, oo kelmadan aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi fahal qaala, ma yidhi haada alqowla, qowlkan isaga iyo nebinimadan uu sheegtay, axadun ruuxoo qablahu isaga ka horeeyey? Qultu waxaan idhi laa. Uma qaala wuxuu yidhi litarjumaanihi, tarjumaankiisii wuxuu ku yidhi qul lahu, waxaad ku tiraahdaa inii sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, can xasabihi fiikum, nasabkiisu sida uu dhexdiina ku yahay baan ku weydiiyey. Fazacamta, waxaad sheegtay, annahu fiikum, dhexdiina inuu ku yahay duu xasabin, yacni mid nasabu saaxiibo, yacni qoys fiican ka soo jeeda inuu yahay baad ii sheegto. Wakadalika arusulu, rusushuna waa sidaasoo, tubcasu, waxaa laga soo saaraa, fii axsaabi qowmiha, qoomkooda, yani kuwa ugu sharafta badan baa laga soo bixiya. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kaana, ma ahaaday, fii aabaa'ihi, aabayaashii, melikun, boqor ma ahaaday, oo aabayaashii boqoradii yani ma soo mareen? Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa, aabayaashii inaanay boqorro ahayn. Faqultu waxaan idhi low kaana, hadduu ahaan lahaa, min aabaa'ihi, aabayaashii, malikun, boqor hadduu ku jiri lahaa, yacni qultu waxaan odhan lahaa rajulu, nin weeye, yatlubu, dalbaya, yacni mulka aabaa'ihi, aabayaashii mulkigoodii dalbaya. Waa nin ruux jagadiisii laga dhacayoo boqortooyadii aabayaashii iyo mulkigii awowayaashii raadinaya ayaan odhan lahaa. Dayib. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, can atbaacihi, atbaacdiisa dadka raacay baan ku weydiiyey. Aducafaauhum, ducafadoodii miyaa, ama mase ashraafuhum, mise waa dadkii sharafta lahaa, dadkii ilqabatinka lahaayee bulshada dhexdeeda wasniga iyo qiimaha ku lahaa miyaa raacay, mise dadkii indhaha aan buuxinayna ducafada aha ayaa raacay? Dayib. Waxaad ii sheegtay marka inay raaceen. Faqulta, waxaa tiri bal ducafaauhum, ducafadoodii baa raacay, wahum iyaguna atbaacu rusuli, rususha atbaacdoodii wey. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kuntum, ma tihiin, tatahimuunahu, kuwa ku tuhmaya, bilkadibi, been, qabla an yaquula maa qaala, Intaanu odhan waxa uu yidhi nebinimada aanu sheegan. Fa zacamta, waxaad sheegtay, an laa. Fa caraftu, waxaan gartay, annahu lam yakun, inaanu ahayn, liyadaca alkadiba, beenta mid ka tegaya, cala annaasi, dadka dushooda uu u been sheego, uma dabeedna yadhabu, uu tegayo, oo fa yakdibu cala Allaahi, alle subxaanahu watacaala uu ku been abuuranayo. Waxaan ka qiyaas qaatay ruuxa hadduu khalqiga been u sheego, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku been abuurtana ka sariigan maayo, ka xishoon maayo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yartadu, ma laabta, axadun ruuxoo minhum iyaga ka mid a, can diinihi, diintiisii ma ka laabta, ma ka noqdaa, bacda an yadkhula fiihi, markuu galay kabacdii, sakhdatan lahu, cadho uu u cadhaysan yahay? Fa zacamta, waxaad sheegtay, an laa, ruuxu diinta galay oo ka laabtaa inaanu jirin. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaa, idaa khaalada, markuu dheehmo, yacni bashaashata alquluubi, qalbiga farxadiisa, yani marka uu galo iimaanku uu ku dheehmo, yani ruuxuu diintiisa kama laabto ee macaan ayuu dhandhaminayaa, cibaadadii baa u dhandhamaysa. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yasiiduuna, miyay siyaadaan, am amase yanqusuun, mise way nusqaamaan, ma siyaadaan mise waa isdhimaan? Fazacamta, waxaad sheegtay, annahum yasiiduuna, inay siyaadaan. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaasoo kale, xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen? Fazacamta, waxaad sheegtay, annakum idinku qaataltumuuhu, inaad la dagaalanteen, oo fatakuunu alxarbu, dagaalkii xarbigu uu ahaado, beynakum, dhexdiina, iyo wa beynahu, isaga dhexdiisa, sijaalan, yacni kolkolaysi, yacni uu noqdo miilaysi ama uu noqdo wadaamaysi, yani marna uu isagu wax idin soo gaadhsiiyo, guusha iyo libta uu helo, marna idinku aad ka guulaysataan. Yanaalu minkum, inuu idin gaadhsiiy, yanaalu, wuu idin gaadhsiiyaa, minkum, xaggiina, wayatanaaluuna, waad gaadhsiisaan, minhu, xaggiisa. Wakadalika arusulu, rusushuna waa sidaas, tubtalaa, waa la jirabaa, waa la imtixaamaa, suma takuunu lahum, waxaa u ahaata, alcaaqibatu, cidhibta wanaagsan baa u ahaata. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaqdiru, ballanta ma buriya? Fasacamta, waxaad sheegtay, annahu laa yaqdiru, inaanu ballanta burin. Wakadalika arusulu, rusushuna waa sidaas, laa taqdiru, ballanta ma buriyaan rusushu ay dadka la galeen. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaala, ma yidhi, axadun ruux, hada alqowla, hadalkan iyo weedhan uu sheegtay, qablahu, isaga hortii? Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa. Faqultu, waxaan idhi, low kaana, hadduu ahaan lahaa, qaala, mid yidhi, haada alqowla, qowlkan isagaa, axadun ruuxoo qablahu, isaga ka horreeyey, yacni waxaan odhan lahaa, qultu, waxaan odhan lahaa, rajulun, nin weeye, ninkaasoo i'tama, ku dayday, biqowlin, hadal oo qiila qablahu, isaga hortii la yidhi, wixii isaga hortii la yidhi nin uun iska sheegtay waa. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi, bima ya'murukum, muxuu idin faraa, waxyaabaha uu idin faro maxaa ka mid a? Qaala wuxuu yihi, qultu, waxaan idhi, ya'murunaa, wuxuuna faraa, bisalaati, salaad buuna faraa, iyo wasakaati, sako, iyo wasilati, qaraabada inaanu xidhiidhino, iyo walcafaafi, dhowrsoonaan aanu xumaanta iska dhowrno. Qaala wuxuu yihi, in yakun, hadduu yahay, maa taquulu fiihi, waxaad leedahay, xaqan, warkaad ka sheegayso hadduu xaq yahay, fa inahu nebiyu, nebi waay. Waqad kuntu, waxaan ahaa, aclamu, mid og, annahu khaarijun, inuu soo baxayo, walam aku, maanan ahayn, adunuhu, mid u maleeyo, minkum, idinka inuu idinka mid noqonayo haddaad Carabta tihiin. Walow annii aclamu, haddaan ogahay, annii akhlusu, yacni annii anigu akhlusu ilayhi, inaan u gudbi karo xaggiisa, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Walow kuntu cindahu, agtiisa haddaan ahaan lahaana, laqasaltu can qadamayhi, labadiisa adin, labadiisa goomadood iyo labadiisa lugood baan u dhaqi lahaa. Walayabluqanna, wuu gaadhayaa, mulkahu, mulkigiisa iyo boqortooyadiisu, maa taxta qadamaya, labadayda lugood inta ka hooseysa, labadaydan lugood meeshaan ku taaganahay hoosteeda ayuu gaadhi doon. Qaala wuxuu yihi, uma dacaa bikitaabi rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam faqara'ahu. Kadibna dhambaalkiiyo kitaabkii uu nebigu soo qoray buu u yeedhay, markaasuu akhriyey. Faidaa fiihi, waxaa ku sugnaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi rasuuliillaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Waxay ka timi Muxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa, waxayna ku socotaa Hiraqla oo cadiimu Ruum ah. Salaamun calaa man itabaca alhuda, nabadgelyo ha ahaato ruuxa hanuunka raacay. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, Fa innii adcuuka, waxaan kugu yeedhayaa, bidicaayati alislaami, islaamka dacwadiisaan kugu yeedhaya. Aslim, islaam, taslam, waad nabadgelaysaa. Wa aslim, islaam, yu'tika allaahu, alle wuxuu ku siinayaa, ajraka, ajarkaaga, maratayni, laba jeer buu ku siinaya. Haddaad ahlu kitaab ahayd, kitaabkaagii rumaynta aada rumaysay iyo Nebi Maxamed kitaabkiisa rumaynta aada rumaysay baa laba ajar lagugu siinaya. Fa in tawallayta, haddaad jeesato, fa ina calayka, dushaada waxa ahaaday, isma al ariisiyiina, dadka beeralayda dembigooda ahaaday. Wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah, ilaa qowlihii laga gaadho ishhaduu bianna muslimuun. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkoodiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad iyo weedhu kaalaya, sawaa'in aanu simannahay, baynana, annaga dhexdeeda, iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna. Kelmadaas waxa weeye anlaa nacbuda ila allah walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Falamaa faraqa min qiraa'ati alkitaabi, kitaabka akhrintiisii markuu dhammeeyey, irtafacat alaswaatu, sawdadkiibaa kor noqday, cindahu, agtiisa, wa kahura allaqadu, hugunkii iyo codkii iyo sawaxankiina wuu batay. Wa umira binaa, waxaana la faray, amar baana lagu bixiyey, fa ukhrijnaa, waana la saaray. Qaala wuxuu yihi: faqultu liasxaabii, asxaabtaydii baan waxaan ku yidhi, xiina kharajnaa, markaan soo baxnay, laqad amira, wuu weynaaday, amru ibni abi kabsha, ibni abi kabsha arrinkii, ina abi kabshe arrinkiisii baa weynaaday. Inahu isagu la yakhaafu, waxaa ka baqaya, maliku bani lasfar, boqorkii reer bani lasfar baa ka baqaya. Famaa ziltu, kamaan suulin, muuqinan, inaan yaqiininayo, biamri rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, amarka nebiga, annahu sayadharu, inuu soo daahiri doono, guulaysan doono, xataa adkhala allahu calaya alislaam, ilaa islaamnimada alle subxaana watacaala qalbigayga uu geliyey. Muslim baa warinaya 1773, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 4552, raqamkaabuu ku warinayaa. Ibn Abi Kabsha maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan bay yidhahdeen laba macne midood bay ula jeedaano. Macnaha koowaad wuxuu ahaa nin xidiga Shicra caabudi jiray oo keligii carab xidiga ka caabudi jiray, marka waa nin diintiisa keli la-a bay leeyihiin. Ama maahe, Ibn Abi Kabsha waxay u jeedaan Xaliimatu Sacdiya oo haweeneydii nebiga nuujisay ah, ninkii qabay ee markaa caanaha ka keenay, ninkaasay u jeedaan. Baabun fii qaswati Xunayn, duulaankii Xunayn iyo wixii kusoo aroray. Xadiisu lbaraa, Baraa ibnu Caasim waxaa laga wariyey, wasa'alahu rajulu, ninbaa weydiiyey, min Qaysin: akuntum, ma ahaydeen, farartum, kuwa ka cararay, yaa Abaa Cumaara, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn kuwa cararay ma ahaydeen? Qaala wuxuu yihi: laa wallaahi maa wallaa rasuulu llaahi sala alla aleyh wasalam, maanan cararin muu odhane. Wuxuu yihi: maya, rasuulka Ilaahay maanu jeesan, annaga dadkii kale ha carareen, laakiin nebigu maanu jeesan. Walaakinahu, laakiinse, kharaja, waxaa baxay, shubaanu asxaabihi, asxaabtiisa kuwii dhallinyarada ahaa ayaa cararay, wa akhifaa'uhum, iyo kuwoodii yani markaa fududaayo, kuwii aan hubka sidane, yani gacmaha madhna, xusran xaal ay yihiin kuwo yani hubkii ka madhan oo laysa bisilaaxin, hub aan u sugnayn. Fa atow, waxay u yimaadeen, qowman, qoom bay u yimaadeen, rumaatan, oo shiishyahana ah, niman markaa leebka si fiican u geni yaqaanay u yimaadeen, jamca Hawaasina wa Bani Nasrin, reer Bani Nasar iyo reer Hawaasin jamcoodii, ciidankoodii bay u yimaadeen. Maa yakaadu, sigi maayo, yasqudu lahum, inuu yani dhacayo, yani sahmun, leeb inuu dhulka uga dhacayo. Farashaquuhu, waxay ku rusheeyeen, rashqan, rushayn, maa yakaaduuna, sigi maayaan, yukhdi'uuna, inay la gefayaan leebka ay soo tuuraan, leeb walbo ay soo tuuraan qof bay ku dhufanayaan. Fa aqbaluu hunaalika, halkaasay soo qaabileen, ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ayay la soo qaabileen warmihii iyo wixii ay siteen. Walxaal huwa nebiguna calaa baqlatihi albaydaa, nebiguna baqashiisii cadday dusheeda uu saaran yahay. Wabnu camihi, inadeerkii Abuu Sufyaan ibnu Alxaarisna, ibni Cabdilmudalibna, yaquudu bihi, baqasha yani markaa uu ku hogaaminayo. Fanasala, waa degay nebigu, baqashiibuu ka degay. Jur-ada iyo geesinimada nebiga fiiri. Wastansara, Ilaahay buu hiiliya gargaar weydiistay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ana nabiyu laa kadib, anigu nebi baan ahay, beenina kuma jirto. Ana bna Cabdilmudalib, ina Cabdilmudalib baan ahay. Uma safa asxaabahu, asxaabtiisiibuu dagaalkii u safay oo yidhi: iska celiya.
1776 raqamka ah ayuu Muslim ku wariyey, Bukhaarina 2930 raqamka ah buu ku wariyey. Xadiisu Lbaraa bni Caasib: wasa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey, min Qaysin: afarartum, ma ka cararteen, can rasuulilahi sal alla alih wasalam? Afarartum, ma cararteen, can rasuulilaahi sal alla alih wasalam, Nebi Maxamed ma ka cararteen, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn? Faqaala wuxuu yihi: laakina rasuululahi sal alla alih wasalam, laakiin rasuulka Ilaahay, lam yafira, maanu cararin. Kaanat Hawaasinu, waxay ahayd reer Hawaasin, rumaatan, kuwa yani shiishyahan ah, gantowga yaqaano, leebka aada u gana. Wainaa anagu lamaa xamalnaa calayhi, markaanu dushooda ku xambaarno aanu weerarnay, inkashafuu, way faydmeen oo way jabeen. Fa akbabnaa, waxaanu ku foorarsanay, cala alghanaa'imi, qaniimooyinkii. Fastuqbilnaa, waxaana lala soo qaabilay, bisihaami, leebabkii. Walaqad ra'aytu rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, calaa baqlatihi albaydaa, baqashiisii caday dusheeda isagoo ku sugan. Waina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaanna, aakhidun bizimaamiha, hogaankeedii uu hayo. Walxaal huwa nebiguna yaquulu uu leeyahay: ana nabiyu laa kadib, anuu nebi baan ahay, beenina kuma jirto. 1776. Bukhaarina baabu qowli illaahi tacaala: wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, 4317. Baabu qaswati Daa'if, duulaankii Daa'if lagu qaaday. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar qaal wuxuu yihi: lamaa xaasara, markuu hareereeyey nebigu, rasuulallaahi sal alla alih wasalam, addaa'ifa, Daa'if markuu hareereeyey, falam yanal, maanu gaadhin, minhum, xaggooda, shay-an, shay guula kamaanu gaadhin. Qaala wuxuu yihi: ina anagu khaafiluuna, waa laabanaynaa, in shaa Allahu, Alle subxaanahu watacaala hadduu doono. Fasaqula calayhim, arrinkaasaa saxaabadii dushooda ku coslaaday. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: nadhabu, miyaanu tegaynaa, iska laabanaynaa, walaa naftaxuhu, annagoo aan furan? Wa qaala maratan, wuxuu yidhi: naqfalu, waanu laabanaynaa. Faqaala wuxuu yidhi: uqduu, ku kallaha markaaday saa tahay, berito ku kallaha, cala alqitaali, dagaalka. Faqadow, way kalaheen. Fa asaabahum, waxaa asiibay, jiraaxun, dhaawacyo ayaa soo gaadhayo, nimankii dhufays bay ku jireen, leebabkoodii bay kusoo ganeen. Faqaala wuxuu yihi: innaa qaafiluuna qadan, berri waa laabanaynaa, in shaa Allahu, Alle hadduu doono. Fa acjabahum, arrinkaasaa cajab geliyey oo ay ku farxeen. Fadaxika nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu waa ku qoslay. Shalay waa diidanaayeen, maanta markii jaraaxaadka iyo dhaawacu soo gaadhayna way ogolaadeen. 1778 ayaa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 4325. Baabu isaalati alasnaami, sanamadii in la suuliyey buu baab yahay, min xowli lkacbati, kacbada hareeraheeda laga suuliyey. Xadiisu Cabdilaahi ibni Mascuudin, Cabdulaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey, qaal wuxuu yihi: dakhala nabiyu sal alla alih wasalam Makata, magaalada makuu nebigu soo galay. Wa xowla alkacbati, kacbada hareeraheedana waxaa yaalay, 360 nusuban, 360 sanam baa yaalay. Reer walba oo qabaa'ilka Qureysheed ka mida waxay lahaayeen sanam bay lahaayeen. Fa jacala, wuxuu gudagalay nebigu, yadcunuhaa, inuu wareemayo, bicuudin, qori inuu keliyaha kaga mudmudayo, fii yadihi, cuudkaasoo qorigaasoo fii yadihi, gacantiisa ku jira. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: jaaa alxaqu wasahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii waa yimi, baadilkiina waa suulay, baadilkuna wuxuu ahaaday mid suula, ayuu nebigu leeyahay. Usha markuu marka saa u taabsiiya biqudrati aljabbaar, nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, usha markuu kelida kaga mudo sanamkii waa burburaya. 1781. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2478 ayuu ku warinaya. Baabu sulxi alxudaybiyati, Xudaybiya yani heshiiskii iyo sulxigii la galay buu baabu yahay. Xadiisu lbaraa ibni Caasib radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa saalaxa rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu la heshiiyey, ahla alxudaybiyati, reer Xudaybiya, kataba Caliyun, Cali baa qoray, beynahum, dhexdooda, kitaaban, warqad buu u qoray. Fakataba, wuu qoray, Muxamadu rasuulillaah, yacni Muxamedu rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, Muxamed waa rasuulka Ilaahay. Faqaala almushrikuuna, waxay yidhahdeen: laa taktub Muxamedu rasuulullah, Muxamed rasuulka Ilaahay weeye, waxba ha ku qorin bay yidhahdeen. Low kunta rasuulan, rasuul haddaad ahaan lahayd oo aanu kuu rumaysnaan lahayn, lam nuqaatilka, kulamaanan dagaalanay. Faqaala licaliyin, wuxuu ku yidhi, yani imxu. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: imxa, tirtir buu yidhi.
Faqaala Caliyun baa wuxuu yihi: maa ana biladii amxaahu, anigu midka tirtiraya maihi. Famaxaahu rasuululahi sal alla alih wasalam biyadihi, nebigaa gacantiisa ku tirtiray. Wasaalaxahum, wuxuuna kula heshiiyey calaa an yadkhula, inuu galo, huwa isaga iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, 3 ayaamin, 3 maalmood, walaa yadkhuluuha, aanay gelin, ilaa bijulbaani silaaxi, yacnii hub markaa galkiisa ku jira mooye wax kale aanay la gelin. Fasa'aluuhu, markaasay su'aaleen: maa julbaanu silaaxi? Julbaanu silaax maxaa la yidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi: alqiraabu bima fiihi, yacni waxa weeye waa hubkii oo ku jira galkiisii ku jira. Waa Muslim wuxuu ku warinaya 1783, Bukhaarina 2968. Xadiisu Sahli ibni Xunayfin can Abi Waa'il qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, bisifiin, Sifiin baanu ahayn, dagaalkii Cali iyo Mucaawiya ay wada galeen. Faqaama Sahli ibnu Xunayfin baa wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, wardadow, itahimuu anfusakum, naftiina tuhumaysta. Inaa anagu kunaa, waxaanu ahayn, maca rasuulilahi sal alla alih wasalam yowma alxudaybiya, nabiga la jirkiisaanu ahayn maalinkii Xudaybiya. Walow naraa qitaalan, qitaal haddaanu arki lahaynna, laqaatalnaa, waanu dagaalami lahayn. Fajaaca Cumar ibnu Alkhadaab baa yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, alasnaa cala alxaqi, xaqa sow kuma sugnin? Wahum iyaguna cala albaatili, baatil sow kuma sugna? Markaasaa faqaala wuxuu yihi: bala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: nacam. Qaala wuxuu yihi: alaysa qatlaanaa, midkana laga dilo miyaanu ahaanayn, fi ljannati, janno, wa qatlaahu, midkooda la dilaana, fi naari, naar sow ma ahaanay? Qaala: balaa. Facalaa maa nucdii, maxaanu u siinaynaa, addaniyata, hooseynta, fii diininaa, diintayda maxaanu u siinaynaa? Atarjicu, ma laabanaysaa, walamaa yaxkumu allaahu, iyadoo aan Ilaahay aanu kala xukmin, beynana, annaga dhexdeeda, wa beynahum, iyaga dhexdooda? Faqaala Ibnu Lkhadaab wuxuu yihi, yani inii, faqaala nabigu wuxuu yihi: ibna Alkhadaab, ya bna Alkhadaab, ina Khadaabow, inii rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ahay anugu. Walan yudayicani allaahu, Ilaahayna idayici maayo, abadan, weligii Alla idayici maayo. Fandalaqa Cumaru, Cumar baa baxay, ilaa Abibakrin, Abibakar buu u tegey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, misla maa qaala linabiyi sal alla aleyh wasalam, weedhii uu nebiga ku yidhi wax lamida ayuu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: inahu rasuulullaahi walan yudayicahu allaahu abadan. Warniyahow, waa rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay marna ma dayacayo weligii. Fanasalad, waxaa soo degtay suuratu lfatxi. Faqara'ahaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku akhriyay, calaa Cumara ilaa aakhiriha, ilaa aakhirkeeda laga gaadho. Faqaala Cumar wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, afatxun huwa? Oo sulxigani yacni ma fatxi iyo furitaan iyo guul aanu helnayba? Qaala nebigu wuxuu yihi: nacam, ha. Muslim baa warinaya 1785, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 3181. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.